Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa xanuunka ama cudurka loo yaqaano enterobiasis, kaas oo uu sababo gooryaanka nooca loo yaqaano Enterobius vermicularis, bulshada qaarna ay u taqaano diradiraha, kaas oo sababo in qofku xilliga habeenkii marka uu jiifto cuncun ka dareemo dabada ama xagga hoose. Waxa uuna xanuunkan aada ugu sii badan yahay ilmaha ka yar 10-ka sana. Marka maanta waxaan sharxi doonaa xanuunkan waxa uu yahay, wax sababo, sida laiskugu gudbiyo, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyin ka dhashto, sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin ku aadan xanuunka. Insha Allahu ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojira. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Gooryaanka loo yaqaano Enterobius vermicularis ama pinwormka waxa uu ka mid yahay gooryaanada inta badan bulshadeenna aadka u saameeyo, oo waxaa la dhihi karaa qof Soomaali ah ama Soomaaliya joogo oo gooryaankan ama cudurkan yacni ku dhicin oo yacni cudur ku keenin, macnaha gooryaanka Enterobius vermicularis loo yaqaano waa ay yar tahay, oo inta badan bulshada waa uu asiibay ama qofka qof u dhow ama guriga la joogo ayuu asiibay ama ku dhacay. Marka su-aasha waxa ay tahay, sidee ayuu kusoo gudbaa ama laiskugu gudbiyaa gooryaankan? Halkee ayuu ka yimaadaa asalkiisa? Si aan si fiican ugu fahantaan, ila feeriyay sawirkan hortiina ka muuqda. Okay, sawirkan ayaa soo koobayo wax kaste oo ku saabsan cudurkan. Sawirkan hortiina ka muuqda feeriya, cycle waaye, macnaha waa yacni habka uu kusoo gudbo ama xanuunkan transmissionka ama gudbitaanka uu ku sameeyo laisku qaadsiiyo waaye. Numberska marka feerihiisa u fahantaan, halkan xariiq aan saaray number 1, kor fiiriya meeshaas xariiq aan saaray number 2 waa cycleka, macnaha soo usoo gudba xanuunka. Halkaas fiiriya number 3, waa sharxi doonaa insha Allah. Halkaas kale fiiriya number 4, halkan kale xariiq aan saaray fiiri number 5. Macnaha waxaa loo jeeda cycleka ama qaabka xanuunka u gudbo oo qofba qofka kale ugu sii gudbiyo. Marka qof xanuunkan qaba haddii uu saxaroodo, gacantiisana si fiican oo iskaga meerin, yacni gudbitaanka meeshaas ayuu kasoo bilowdaa. Ama yacni qofka xanuunkan qaba ayaa saxarooday. Waxaan ognahay jeermis dilo waxaa la lahaa jir saabuunta iyo isheeg dambasta iyo oomadii wax lamid ah, waxyaabahan jeermiska dila. Hadduusan qof gacanta iskaga meerin xanuunkan oo qaba, yacni saxarada ayuu soo raaca gooryaanka. Marka qaabka laisugu gudbiyo waayo. Marka waxaa dhacayo qofka meel oo taabtay inaad taabato, ama weel oo gacantiisa ku dhaqoo kale biyo inaad ku cabto oo yani weelkan gacantiisu nadiif ahayn, macnaha jeermiska leh, ama cunto yacni gacantiisa yacni uu ku taabtay, ama cunto aa wada cunteen oo kale, ama wax lamid ah, ama qudaar iyo wax lamid oo kuu soo qabtay, ama adig waxay doontaba ha noqoto, ama albaab oo furay oo suuliga oo kale adigana meeshii oo ka qabsaday ka qabsato ka furto, oo yacni gacantiisu jeermiska leh ayaa ula jeedaa. Marka wuxuu kusoo gudbaa in yacni orofecal transmission ayaa loo yaqaan, oo loola jeedo yani from yani inay kusoo gudbo saxaradii oo una soo gudbo afkii. Marka waxa waaye wuxuu kusoo gudbi karaa saddex qaab. Marka inuu cuntada kuusoo raaco, inuu biyo kuu raaco oo jeermiska loola jeedaa, qof jeermiska qabo macnaha inuu saas yani cuntadii ama biyihii usoo saameeyey ama yani ugu soo gudbiyey jeermiskii. Marka cuntada kuusoo raaci karaa, ama biyuhu kuusoo raaci karaa, ama wuxuu kusoo raaci karaa hawada ayaa la lahaa. Saddexdaas qaab ayuu yani xanuunkan kusoo gudbi karaa. Marka markuu soo raaco, waxaa dhacay in dheefshiidka uu gudbo, caloosha uu gudbo, kadibna wuxuu usii gudbaya waa ukumihii, macnaha waxay usii gudbayaan hada waxaa arki karta maa indhahaada ku arki karta. Marka ukumihii waxay usii gudbayaan mandhiciraha yaryar, halkaas ayay ku dilaacayaan. Sida hadda numberka number 1 waaye, afka waa ujeedaan, waa number 2 oo yani sida sawirka hortiina ka muuqato afka ayuu qofka galay, mandhiciraha ayuu tagay. Number 3 waa ujeedaa, waa kana mandhicirihi ayuu tagay, mandhiciraha yar gaar ahaan ayuu tagay. Midkan jaalaha waa mandhiciraha weyn, midkan cagaarkan waa mandhiciraha yar ayuu tagay. Mees ayuu ukumihii hatch ay ku sameynayaan, larva hatch saa ujeedaan, macnaha mees ayuu ku dilaacayaa in small intestine saa ujeedaan, xariiq meeshan saaraya. Marka waa kana, macnaha magaca kor uu ku qoray, laakiin mandhiciraha yar waa kana halkan waaye. Marka mees markuu dilaac ku sameeyo, meesha ayuu ku weynaanaya, uu ku qaangaaraya. Marka wuxuu yeelanayaa Saa ujeedaan xariiqan hoose laba waaye, female iyo male, macnaha lab iyo dhidig ama nin iyo naag, qofba si u yaqaano. Meeshaas marka mandhiciraha weyn ayay usoo safrayaan, macnaha markii ay qaan gaaraan, kadibna meeshaas ayay isku tag ama jamaac ama yacni ii sheeg ay ku sameynayaan. Saas ayay midda yacni dhidiga ahayd ama ii sheeg naagta ahayd uur ku qaadaysaa, midka labkan halkaas ayuu ku dhimanayaa. Marka midda dhidiga waxay sameynaysaa, yani waxay u safraysaa, yani markii yani hal bil kadib Allah waxay u safraysaa dabada yani agagaarkeeda oo perianal area meesha loo yaqaano. Meesha marka waxa waaye foldation ayaa leedahay, laablaab ayaa leedahay. Laablaabkaas marka ayay xilliga habeenkii ku dhalaysaa. Marka cuncunka meesha ka imaanaya meeshaas waa markii meesha ay ku dhalayso, yani habeenkii ayay dhashaa inta badan. Yani sida caadigaba xanuunkan qofka oo Enterobius vermiculariska, macnaha enterobiuska loo yaqaano, Enterobius vermicularis germska lalaha keeno gooryaankaas, yani qofka habeenka ayuu cuncun zaa'id ah wuxuu ka dareemaa dabada qaybta gudaha oo yacni ayuu ka dareemaa. Cuncunkaasna wuxuu imaanahaan dhahni midda dumarka ah, yani midka ragga markay bacrimin la samayso oo ninka macnaha bacrimin ay la samayso oo galme ay la samayso, waxaa dhacaya hal bil kadib ninka meeshu iskaga dhimanaya, tii macnaha oo dhidig ahayd ama dumarkeed ayaa safrayso, waxay tagaysaa haan dhahna dabada areadeeda, meesha ayay xilliga habeenkii ku dhalaysaa. Oo saa ujeedaan qodobka yacni afaraad way qaangaareen ayaa ku qoran. Markay qaangaaraan oo macnaha oo large intestine qaybtan jaalaha ayay ku qaangaarayaan, sida falaarta kasoo baxaysa ujeedaan. Kadib qaybta shanaad waxaan dhahnay yani midda dumarka saa ujeedaan xariiq meesha aan saarayo, perianal regionka ayay tagaysaa. Meeshaas wuxuu dhahay at night to lay eggs, macnaha ukuma se halkaas u dhigto, se ukuma ugu dhasha halkaas loola jeeda. Marka ukumaha waxay ku dhalaysaa midda dumarka ah dabada areada. Marka cuncun fara badan ayuu qofka ka dareemayaa oo zaaid ayuu qofka dabada ka dareemaya xilliga habeenkii. Marka haddii aad isku aragtay habeenkii oo keliya inaad cuncun zaa'id ah ka dareemayso, waa calaamada ugu muhiimsan oo lagu garto xanuunkan. Marka waxaa jira daawooyin iyo waxyaaba loo isticmaalo. Marka waxaan filayaa cycleka inaa fahanteen oo ah sidoo kale marka ukumaha markay halkaas ku dhasho, haddana saxaradii soo raacay qof kale ayuu afka sida ugu gudbaa misle qofkii, haddana mandhicirihii sidii stepyadii hadda aan sheegnay ayay soo maraysaa, xanuunka oo soo maraya. Marka Enterobius vermiculariska ama diradiraha bulshada waxay u taqaanaa ama cuncunkan dabada ay ka dareemaan ilmahan uu ku badan yahay, sidaas ayuu qofka mataqaanaa loogu arkaa. Marka haddii aad ku aragta ilmahaada, waa ila soo xiriiri kartaa qaybta faalada ama commentiga, waa ku caawin doonaa daawooyinka ugu fiican, ileen da'da ayaa loo fiiriyaa iyo hooyada uur meeleed iyo wax lamid. Daawooyinku waxay ku xiran tahay qofka qaadanaya, macnaha nooca uu yahay iyo da'diisa iyo wixiisa. Marka waa ila soo xiriiri kartaa, waa kaa caawinaya insha Allah. Caruurta u badan inta badan lagu arkaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentiga noogu reebo insha Allahu tacala. Cashirkan saa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.